Maalinta ciidda sifo cayiman oo la isugu tahniyadeeya oo soo aroortay oo ansaxday ma jirto. Laakiin bacdu saxaaba waxay samayn jireen ama ka soo aroortay saxaabada qaarkood inay odhan jireen taqabal allahu mina wa minkum. Ruuxay arkaan taqabal allahu mina wa mink, annaga iyo adigaba Ilahay camalkaa inaga aqbalo. Imaamu Axmed markii la weydiiyey wuxuu uhi Imaamu Axmed raximah ullah, anigu cid ku bilaabi maayo, haddii se laygu bilaabo waan ka jawaabaya, waan radinayaa buuri. Ruuxu markuu ku dhaha taqabal allahu mina wa minka saalixa alacmaal, Ilaahay annaga iyo idinkaba haynaga aqbalo, ama aniga iyo adigaba Allah haynaga aqbalo camalada saalixa ah. Sidaa markuu ruuxu yidhaahdo intaasunbaa loogu jawaabaya, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, intii unbaa laysku celinaya. Waxaa iyaduna markaa aan bannaanayn isdhunkashada dadku ay ka dhigteen dhaqanka maalinta ciidda inay isdhunkadaan, wax soo aroori maaha. Musaafaxadu waa soo aroortay, la isgacan qaado salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Markaad salaanta qofkeed musaafaxayso, waayo musaafaxada dunuubtay daadisaa. Salaanta islaamka markaad ku salaanteed gacan qaaddo, inaad intaa tahniyaddaa raaciso taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal waa wax sax weeye. Laakiin dhunkasho iyo mucaanaqa iyo haddaan labada ruux safar ku kala maqnayn oo laba ruux oo kala maqan aanay ahayn, mucaanaqada liajli alciid iyo hambaliyo tahniyad laga dhigayaa culammadu waa diideen. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah ullah markii la weydiiyeyna sidaas buu tilmaamay raxmat ullahi tacala caleyh, wagayru min ahli ilcilm, isagii kayrkii dee culammada kaliiba arrinka noocaasi waxay markaa waa sheegeen.